أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. لقد رضي الله عن المؤمنين إذ يبايعونك تحت الشجرة فعلم ما في قلوبهم فأنزل السكينة عليهم وأثابهم فتحا قريبا ومغانم كثيرة يأخذونها وكان الله عزيزا حكيما. الحمد لله رب العالمين، صلى الله وبارك على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين، ما بعد. Darsigeenna waa kii 211aad ee ka mid a tafsiirka Qur-aanka Kariimka ah. Wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 18aad ee Suuratu Lfatxi. Qaala tacaalaa: laqad radiya, wuu ka raali noqday, Allaahu alle, canilmu'miniina, mu'miniinta ayuu ka raali noqday, id waqti ayuuna ka raali noqday, yubaayicuunaka, ay beeca iyo heshiis kugula gelayeen, taxta ashajarati, geeddii hoosteeda. Facalima, Ilaahay wuxuu ogaaday, horeyna waa u ogaa, maa waxa fii quluubihim, quluubtooda ku dhex sugan oo iimaan iyo khayr ah. Fa ansala, waa ku soo dejiyey, assakiinata, xasilooni, calayhim, dushooda. Wa athaabahum, wuxuu ku abaalmariyey, fatxan, furasho, qariiban, ee dhow. Wa maqaanima, qaniimooyinna waa u furay oo waa ku abaalmariya, kathiiratan, ee tiro badan, qaniimooyinkaasoo yaakhuduuna, ay qaadanayaan, haa ayada. Wa kaana Allaahu, alla wuxuu ahaaday, casiisan, Ilaahay xoog badan ee khalqigiisa ka adag, xakiiman, ee maamul wanaagsan. Laqad radia allaahu cani lmu'miniina id yubaayicuunaka. Baycadaas mu'miniinta horta lagaga hadlayaay waa mu'miniintii saxaabada ahaa oo Nebiyullaahi Maxamed sala allahu calayhi wasalam Xudaybiya la socotay wey. Dadkii mu'miniinta ahaa oo Nebi Maxamed Xudaybiya la socotay oo halkaa baycada kula galay. Horeyna waxbaan uga soo tilmaanayo, markuu Nebigu Cuthmaan u diray qolyihii Maka joogay oo yidhi: "Maka Nebi Maxamedow soo geli maysid," Cuthmaanna uu ayagii u tegey, ayay xoogaa xanibeen. Inuu soo baxo ayaa loo diido, soo noqdo xoogaa. Waxaa la isla dhex maray Cuthmaan waa la dilay. Nebigu saxaabadii buu isugu yeedhay, dagaal ayuu iclaamiyey oo uu leeyahay: hawshaasiba hadday sidaa noqotay, waxaa heshiis iyo bayco ku wada gelaynaa inaynu dagaalanno ilaa aan waddanka furanno, ama sidaa lagu dhinto, ama waxaa weeye aan guulaysanno. Markii Nebiga sal allahu calayhi wasalam beycada lala gelayay, kun iyo dhowr boqol oo ciidana ayuu Nebigu watay. Mu'miniinta marka la sheegayo waa mu'miniintaas. Mu'min kastana Ilaahay wuu ka raali noqday, ama kuwii wakhtigaa joogay ahaa noqdeen oo meeshaa joogay, ama kuwii wakhtigaa joogoo ka maqnaa ha noqdeen, ama intaa wixii ka dambeeyey oo mu'miniin imaanaysay ha noqdeene, mu'miniinta Ilaahay wuu ka wada raali noqday. Laakiin raallihaanshaha Ilaahay uu ka raali noqday ayaa kala sarreeya. Ninbaa laga yaabaa iimaankiisa iyo acmaashiisu inay kumbulad u yihiin 100%, ninna wax ka dhiman yihiin. Nin walba inta cibaadadiisa iyo raalli ahaanshaha Ilaahay raadintiisu ay u joogto buu raalli ahaanshaha Ilaahayna u gaaraya subxaana wa tacaala. Geed bay ku hoos bayca Nebigu kula galay sala allahu calayhi wasalam. Geeddaasaa loogu imaanayey, nebigaa la salaamayey, sidaasaa lagu heshiinayey inaan la cararin, in la dagaalamo, qaabkaasaa loo heshiinayay. Colaad horoo dhexay u dhexaysay ma jirine, nebigay sidaa kula ballamayeen weeye. Baycadu waa ballan. Ayib, baycadaas waxaa loo yaqaanaa baycatu ridwaan, raalli ahaanshaha ballankiisii, maadaama Ilaahay uu tilmaamay mu'miniinta halkaa joogtay inuu ka raalli noqday. Facalima maa fii quluubihim, Ilaahay wuxuu ogaaday quluubtooda waxa ku sugan oo sidqi iyo wafaa iyo oofin ah. Wuxuu kaloo Ilaahay og yahaa nimankii dhammaayay u socday inay soo cumraystaan oo la hor istaagay oo loo diiday inay meeshaa galaan, murugada ay ka murugaysan yihiin iyo tiiraanyada ay ka tiiraanyoodeen.
Iyo shuruud Nebi Moxamed uu aqbalay oo gaalada markuu heshiiska la kala saxiixanayay uu oggolaaday, oo saxaabadu u arkayeen shuruud aad u adag inay tahay. Qalbigooda marka murugta ay ka dareemayaan Ilaahay waa ogyahay, iimaanka qalbigooda ku jira iyo ballankaa ay galeen say u oofinayaanna Ilaahay wuu ogyahay. Maxaa xigay marka? Fa anzala asakiinata calayhim, Ilaahay baa wuxuu ku soo dejiyey xasilooni dushooda oo murugadii ay dareemayeen iyo walbahaarkii ay qabeen booskeedii Ilaahay baa xasilooni iyo qalbifiyoobi u geliyey. Wa ahaabahum fatxan qariiba. Magaaladii Maka maysan gelinoo way noqdeen, laakiin Ilaahayba wuxuu ku abaalmariyey furasho Makaba intaan la gaarin furasho ka sokayso meel kale iyo xarumo kaleoo muhim ah ay furteen oo Khaybar ay ka mid tahay. Marka fa ahaabahum fatxan qariiban, furasho dhow buu Ilaahay ku abaalmariyey, waa Khaybar. Sanadka la joogo waa sanadkii lixaad. Qolyihii marka ree Makana waa u diideen nebiga inuu galo. Intaan sanadkii kaleba soo wareegin oo uusan dhammaanba, intuusan sanadkii kaleba dhammaan, sanadkii toddobaadba nebigu Khaybar buu furtay sal alla alay wasalam, fatxan qariiban waa toddobo. Sanadkii sideedaadna Makuu nebigu furtay sal alla alay wasalam oo sideed ku ah. Marka fatxiga qariibka ahoo meesha dhow ay ka furteen waa Khaybar. Wa maqaanima kathiiratan waxay ku cadfan tahay fatxan qariiban, oo macnaheedu waxa weeye wa ahaabahum fatxan qariiban, Ilaahay wuxuu ku abaalmariyey furasho dhow oo ay Khaybar furteen. Wuxuu kaloo ku abaalmariyey wa maqaanima kathiiratan, haniimooyin tiro badan oo ya'khuduunaha ay qaadanayaan. Waa haniimooyinkii Khaybar. Labada qayboodba inay Khaybar furan doonaan iyo inay wax ka khaniimaysan doonaan oo guulaysan doonaan waa laba shay oo markaa ayaddu ay soo degaysa qayb ahaay oo aan laga warqabin, laakiin Qur-aanka Ilaahay uu ka sii warramay siduu uga warramayna u dhacay. Waa mucjis marka Qur-aanka Ilahay oo kariimka ah. Wa kaana Allahu casiizan xakiiman, Ilaahay waa Ilaahay addoommadiisa ka adag, haddana waa Alla xakiim oo maamul wanaagsan oo wax waliba meeshay ku habboonaayeen ayuu dhigay. Waxaa muhima qofka muuminka ahi inuu raadiyo Ilaahay raalli ahaanshihiisa. Nimco qof bani aadama la siiyo, nimcada ugu weyn waxa weeye Ilaahay inuu kaa raalli noqdo, inuu Ilaahay kaa raalli noqdo. Sidaa awgeed baan waxaan soo marray waridwaanu min Allaahi akbar. Ilaahay raalli ahaansho xaggiisa ka ahaaday baa weyn oo xataa jannada in la gala ka weyn. Laqad radiya, wuu ka raalli noqday Allaahu alle canilmu'miniina, mu'miniinta iimaankooda weliba raasikha yahay iyo kuwa kaleba. Id waqti buuna ka raalli noqday yubaayicuunaka ay kugula ballamayeen taxta shajarati, geedda hoosteeda. Dad baa waagii dambe waxay bilaabeen Cumar wakhtigiisii geeddii maadaama uu Nebi Moxamed hoosteeda lagula ballamay oo Qur-aan ka soo degay oo Ilaahay Qur-aanka ku sheegay, dad baa waxay bilaabeen inta soo tageen geedda agteeda inta yimaadaan inay ku tukadaan. Geeddaan geed sahlan maaha yidhahda, waxbaa ku duugan. Cumar baa dadkii u hanjabay, wuxuu yidhi cariyaa mar dambe ku ag tukaday bay geeddaas. In lagu aafoobuu ka baqayo. Waagi dambe intay Ilaahayba moodaan caabudaanba oo sidii asnaamta caabudaan. Waagii dambeetana waaba la gooyo, meeshaba waa laga rujiyey, waa la rujiyey. Inay dad badan oo aqoon lahayn ay ku fasaadaan buu ka baqa. Dayib, facalima wuxuu ogaaday id yubaayicuunaka markay kugula baayactamayeen taxta shajarati, geedda hoosteeda kugula ballamayeen, facalima wuxuu ogaaday maa waxa fii quluubihim, quluubtooda ku dhex sugan. Laba qaab baan uga hadal. Fa anzala wuu soo dejiyey assakiinata, xasilooni calayhim dushooda. Wa ahaaba wuu ku abaalmariyey hum ayaga fatxan, furasho qariiban ee dhow. Halkaa waxaa laga fahmayaa Ilaahay hadduu tilmaamay mu'miniinta inuu ka raalli noqday, cagsigeedoo ah inuusan Ilaahay gaalada ka raalli noqon, oo adduunkana Ilaahay uu ihaaneeyey oo guuldarro luqunta u geliyey, aakharana cadaab Ilaahay uu ku daa'iminayo ay ku jirayaan. Aayadu marka waxay tilmaamaysaa oo midna binudqihaa iyo say u hadlaysa ku tilmaamaysaa, midna laga fahmayaa labada kooxoodba, mu'miniinta iyo gaalada, abaalkoodoo ah kuwana Ilaahay inuu ka raalli noqday, kuwana Ilaahay u carooday. Wa maqaanima, khaniimooyinna Ilaahay wuu ku abaalmariyey kahiiratan ee tiro badan.
Qaniimooyinkaasoo yaakhuduuna ay qaadanayaan haa ayadoo Khaybar ah, qaniimooyinkii laga qaatay. Wa kaana allaahu alla wuxuu ahaaday casiisan allo xoog badan ee addoommadii ka adag, xakiiman ee maamul wanaagsan. Wacadakum wuu idiin ballanqaaday allaahu alle maqaanimo qaniimooyin buu idiin ballanqaaday, qaniimooyinkaasoo kahiiratan tiro badan, qaniimooyinkaasoo ta'khuduuna aad qaadanaysaan haa ayada. Facajala wuu idiin soo dedejiyey lakum idinka haadihi tan Khaybar aad ka qaadanaysaan oo qaniimada Khaybar ah. Wa kafa wuu reebay aydiya naasi dadka gacmahooda cankum xaggiinna ayuu ka reebay, oo markii aad Yuhuudda aadeen Ilaahay subxaanahu wa tacaala quluubtooda argagax buu ku riday iyo fulaynimo. Ayib, wa kafa aydiya naasi cankum litashkuruu saad u shukridaan iyo walitakuuna arrinkaasi siday u noqoto aayatan calaamad lilmu'miniina mu'miniintay ugu noqoto, oo wayahdiyakum alla uu idinku hanuuniyo siraatan jid mustaqiiman ee toosan. Wa ukhraa mid kaleeto qaniimo kale taasoo lam taqdiruu iidaan awoodin calayhaa dusheeda, qad axaata wuu koobay allaahu alle bihaa ayada. Wa kaana allaahu allana wuxuu ahaaday calaa kulli shayin wax waliba qadiiran mid kara ayuu ahaaday Ilaahay. Wacadakum ullaahu maqaanima kahiiratan. Cidda lala hadlayaayo waa dadkii Sulxul Xudaybiya joogay oo mu'miniinta ahaa. Ilaahay baa wuxuu idiin ballanqaaday qaniimooyin tiro badan. Qaniimooyinkii tirada badnaayee Ilaahay idiin ballanqaaday qayb ka mida hadduba idiin soo dedejiyo, mar dhowaad furan doontaan Khaybar. Taasi marka waa qodobo. Facajala lakum haadihi waa tii Khaybar. Wa kafa aydiya annaasi cankum, dadka gacmahoodana Ilaahay wuu idinka reebay oo laba midkood weeye. Qolyihii aad ku duusheen oo Yuhuudda ahayd oo Khaybar degganayd, Ilaahay argagax iyo rucbi inuu ku riday iyo fulaynimo, dagaal aad u ba'anba uusan idin dhex marinoo ay cabsadeen oo dhufaysiya samaysteen. Iyo qolyihii ayaga u hiilin lahaa ee gaalada ahayoo Maka joogay, Ilaahay inuu gacmahooda idinka qabtay oo waxaa weeyaan haddii heshiis baad la soo gasheen, Sulxul Xudaybiya heshiis kula soo gasheen oo aysan soo dhaqaajin karin. Ilaahay muxuu sidaa idinku galo qaniimooyinkana idinku badiyey, cadowgana idinka qabtay? Saad u shukridaan iyo walitakuuna aayatan lilmu'miniin, iyo say qaniimadaa la soo dedejiyey ay u noqoto mu'miniinta calaamad ay ugu noqoto. Maxay ugu noqonaysaa? Inay Maka furan doonaan maadaama ay Khaybar furteen, iyo Nebi Moxamed runnimadiisa inay calaamad u noqoto, maadaama uu yidhi Khaybar baad furan doontaan, sidiina ay dhabowday, Makana waad furan doontaan oo idinkoo aamin ahoo timaha gaabsaday oo xiirtay oo ayaad geli doontaana inay run tahay. Cadowgiina Ilaahi uu idinka qabtay subxaanahu wa tacaala. Intaba marka calaamad bay u noqonaysaa, ka turjumaysaa Nebi Moxamed wuxuu sheegayaa inay run tahay sala Allah alay wasalam. Wa ukhraa lam taqdiruu calayha qad axaata allaahu biha. Wa ukhraa dhowr icraab baa ku jirta. In la yidhaahdo ukhraa waa mubtade, lam taqdiruuna waa nacti mubtadaha laga nactiyeynayo, qad axaata allaahu bihaana waa khabar, waa suurtagal. Waxaa kaloo suurtooda wa ukhraada laftirkeedu inay khabar tahay, macnaheeduna uu noqonayo wa thamma halkaa waxaa ku sugnaaday ukhraa khaniimo kale oo lam taqdiruu idaan awoodin calayhaa dusheeda, qad axaata allaahu biha, Ilaahayna uu gacanta cilmigeeda koobay, laakiin hadda idaan weli awoodin. Waxaa saddexaadoo suurtowda ficil meesha ka maqan in loo idmaarinayo oo lagu nasbinayo la yidhaahdo qad axaata allaahu bihaa cilman oo kaloo ah wa qadaa ukhraa, mid kaleetana Ilaahay wuu xukumay oo qaniimo kale inaad heli doontaana, taasoo lam taqdiruu iidaan awoodinoo gacanta ku dhigin calayhaa dusheedoo hadda idaan gacanta ku hayn, oo reer Furus iyo reer Ruum iyo meelo badan oo hadda aan gacanta idinku jirin inaad inta ku duushaan oo ka adkaataan soo qanimaysataan oo xoola ka soo qaadataanna Ilaahay waa idiin qadaray, sidii baana dhacdo. Waqtigii Cumar baa meelo badan la furtay. Ayib, wacadakum wuu idiin ballanqaaday Allaahu alle maqaanima qaniimooyin kaiiran ee kaiiratan ee tiro badan, qaniimooyinkaasoo ta'khuduuna aad qaadanaysaan haa ayada. Facajala wuu idiin soo dedejiyey lakum idinka haadihi tan Khaybar. Wa kafa wuu reebay aydiya naasi dadka gacmahooda cankum xaggiina oo Ilaahay baa idinka qabtay, litashkuruuhaa barwaaqooyinkaas aad ugu shukridaan iyo walitakuuna inay ahaato aayatan aayad inay u noqoto lilmu'miniina mu'miniinta. Wayahdiyakum Ilaahay inuu idin hanuuniyo siraatan jid mustaqiiman ee toosan. Wa ukhraa halkaa waxaa ku sugnaaday mid kaleeto, taasoo lam taqdiruu iidaan awoodin calayhaa dusheeda hadda. Qad axaata wuu koobay Allaahu alle bihaa ayada inaad ku guulaysan doontaanna Ilaahay baa cilmi ahaan u koobay. Wa kaana Allaahu alla wuxuu ahaaday calaa kulli shayin wax waliba qadiirun mid awoode ee kara. Walow qaatalakum hadday idinla dagaalami lahaayeen alladiina kuwa kafaruu gaaloobay, lawallow way jeedin lahaayeen al adbaara dabada iyo dhabarkay jeedin lahaayeen, huma laa yajiduuna maysan heleen weliyan wax u gargaara iyo walaa nasiiran wax u hiiliya midna. Sunnatallaahi sanna wuu jideeye Allaahu alle alle sunnatallaahi sanna wuu jideeyey Allaahu alle sunnatallaahi Ilaahay sunnadiisii la yaqaanay, allatii taasoo qad khala tagtay min qablu hadda ka hor ummadihii hore. Walan tajida heli maysid lisunnatillaahi Ilaahay sunnadiisa iyo waddadiisa tabdiilan wax bedelida u heli maysid. Qolyihii gaalada ahaa nebigu markuu Xudaybiya joogay qayb ka mid ah waxay damceen inay dhib geystaan, markaasay soo baxeen. Saxaabo ilaalo ahaydoo meel joogtay baa ka war heshay, weliba ciidankaa Khaalid ibnu Waliid baa hogaaminayey. Intaan gaaladu arag bay saxaabadu kala hormareen oo arkeen, markaasay u diyaar garoobeen. Gaaladii markaase waxay arkeen inay halis ku jiraan oo way carareen oo way noqdeen. Ilaahay baa marka wuxuu leeyahay qolyahan Makoo xataa idiin diidan inaad Maka gashaan oo Xudaybiyo idinku hortaagan iyo ilaaladooda meelaha maraysa iyo waxaasoo dhan, xataa dagaal hadduu dhici lahaa way carari lahayn oo dhabarkay duui lahayn. Lawallowul adbaara waxay kinaaye iyo sarbeeb ka tahay haziime iyo jabo inuu ku dhici doono ay jabi doonaan. Cidina uma gargaarteenoo cid ilaalisaaye ma jiri lahayn, oo Ilaahay cadaabkiisaa iyo gargaar la-adaa ku dhacday cidna ugama hiliseen. Sunnata Allaahi alatii qad khalat min qablu, tani waa waddadii Alle oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu u jideeyey inuu mu'miniintana u hiiliyo, gaaladana uu guuldarro luqunta u geliyo, gaaladuna ay guuldarraystaan. Waa sunno Ilaahay oo lagu yaqaanay weeye. Walow qaatalakum hadday idinla dagaalami lahaayeen, idinlamaba dagaalamine, alladiina kuwa kafaruu gaaloobay, lawallow way duwi lahaayeen al adbaara dhabarrada, huma laa yajiduuna maysan heleen weliyan wax difaaca iyo walaa nasiiran wax u hiiliya midna. Sunnatallaahi Ilaahay jidayntiisii ayuu jideeyey, allatii taasoo qad khala tagtay min qablu hadda ka hor ummadihii hore. Walan tajida u heli maysid lisunnatillaahi Ilaahay waddadiisa tabdiilan wax bedelid ah ma la helayo, oo inay mar walba mu'miniintu guulaystaan, xataa haddii mararka qaarkood lagaa caal sarreeyo oo lagaa awood batoo lagu laayo, ruux guulaystay baa taho, kan kaa dhintana waa shahiid, kan dhaawacma ajar buu helin, kan laga xoog batay ajar buu helin, kan guulaystay ajar iyo qaniimo inuu helaa laga yaabaa. Marka waa guul dhan walbeeta. Wa huwa alle alladii allihii weeye kafa reebay aydiyahum gaalada gacmahooda cankum idinka xaggeenna, wa aydiyakum idinka gacmihiinnana reebay canhum ayaga xaggooda, bibatni Makkata Maka caloosheeda iyo gudaheeda, min bacdi an adfarakum markuu idinka adkaysiiyey ka bacdi calayhim dushooda aad ka adkaateen. Wa kaana Allaahu alla wuxuu ahaaday bimaa waxa tacmaluuna aad samaynaysaan basiiran mid u jeeda ayuu ahaaday. Aayaddani waxay ka warramaysaa qolyo gaala ah intii Xudaybiya lagu jiray Ayaa qolyo gaala ahi waxay soo aadeen xagga mu'miniinta. Markay soo aadeen baa culammada qaar waxay tilmaamayaan Nabiyullaahi Maxamed sala allahu calayhi wasalam qolyihii waa la qabtay, dhab baa la siiyo, waa lasoo qabtay. Markii lasoo qabtay baa saxaabadu waxay yidhahan, maxaan ku samaynay? Markaasuu iska sii daayey. Heshiis baynu hadda gallay, ballanka bixiddu ayaga xaggooda ha ka ahaatee faraha ka qaada. 80 ruux bay ahaayeen oo waxaa la yidhaha la sii daayey, waa la fasax. Ilaahay baa marka wuxuu leeyahay kuwaas ayaga ah sharkii ay wadeen oo inay idin laayaan ahaa Ilaahay baa idinka qabtay. Idinku inaad dagaal bilowdaan oo magaalada dhexdeeda cid kula dagaalantaanna Ilaahay baa idinka qabtay. Labadiina qoloba Ilahay baa idinkala badbaadiyey. Laakiin waxaa meesha ka muuqata inaad idinku ka adkaateen oo min bacdi an adfarakum calayhim, markuu Ilaahay idinka adkaysiiyey oo aad ka xoog badateen oo aad soo qabateen dadkoodii dulmiga waday, markaa kabacdi baa Ilaahay idinkana idinka qabto, idan wax dhiba u geysan, ayaguna shar inay idiin geystaan Ilaahay baa idinka qabtay. Waxaad samaynaysaanna Ilaahay horeyna wuu u ogaa, kana zuuli maayo wax kastoo aad samaynayso Ilaahay inuu u jeedo. Wa huwa alla alladii allihii weeye kafa reebay aydiyahum gaalada gacmahooda cankum xaggiinna, wa aydiyakum idinka gacmihiinnana reebay canhum ayaga xaggooda bibatni Makkata. Bibatni maanta waxaa loola jeedaa waa Xudaybiya oo caloosha ah. Makana waxaa loola jeedaa dee waa xaramka oo dhanaa loola jeedaa, leanna Xudaybiya ama xaramkay ka tirsan tahay ama waa ku dhegan tahay, labada tafsiirba waa jiraan. Wa kaana allaahu alla wuxuu ahaaday min bacdi an adfarakum intuu idinka adkaysiiyey ka bacdi. Dufriga waxa la shaygoo gacanta lagu soo dhigay, waa ciddiyaha shaygoo gacanta lagu dhigay calayhim dushooda. Wa kaana allaahu alla wuxuu ahaaday bimaa waxa tacmaluuna aad samaynaysaan basiiran alla u jeeday og. Hum ayagu aladiina kuwii weeye kafaruu gaaloobay oo wasaduukum idinka hor istaagay canilmasjidi masaajidkii alxaraami ee xurmada lahaa inaad gaartaan, walhadya hadyigana idinka hor istaagay, mackuufan hadyigu xaaluu yahay mid la xanibay, an yabluqa inuu gaaro ayay idinka hor istaageen maxillahu hadyigu meeshuu ku xalaaloobi lahaa. Walowlaa rijaalun rag haddayna jiri lahayn mu'minuuna ee mu'miniin ah iyo wa nisaa'un haween mu'minaatun ee mu'minaad ah oo Maka magaalada Maka deggan oo gaalada ku dhex jira, kuwaasoo lam taclamuu iidaan ogaanin hum ayaga sifadooda iimaanka iidaan kaga warqabin, an tata'uuhum inaad ku istaagtaan oo addishaan haddaan laga baqaynin, oo fa yusiibakum marka uu idinku dhaco minhum ayaga xaggooda xaaluu ka ahaaday ay idinku habsato macaratun dembi iyo dhibaato bikayri cilmin ogaan la'aan. Taa haddayna jiri lahayn la adina lakum Ilaahay wuxuu idiin fasixi lahaa inaad dagaalantaanoo magaalada Maka aada gashaan. Laakiin ma dhacday arrinkaas? Maya. Walaakin lam ya'murkum bilqitaali, Ilaahay idinma farin inaad la dagaalantaan gaalada. Sabab liyudkhila suu u geliyo allaahu alle fii raxmatihi naxariistiisa dhexdeeda man ruuxu yashaawu uu doono. Low tasayaluu gaaladu hadday soocmi lahaayeen oo mu'miniinta iyo gaalada Maka wada degan magaalada Mako gaaladu ay gooni uga bixi lahaayeen, la cadabnaa waan cadaabi lahayn aladiina kuwii kafaruu gaaloobayoo dil iyo xabsi iyo qafaal baa la isugu dari lahaa. Minhum ayaga ka mida cadaaban cadaabkaasoo aliiman daran. Id waqti ayaanan cadaabi lahayn jacala ay yeeleen aladiina kuwii kafaruu gaaloobay fii quluubihim quluubtooda dhexdeeda alxamiyata isla weynan, xamiyata aljaahiliyati dadkii aqoonlaawayaasha ahaa ee juhalada ahaa isla weynankoodii oo kale. Fa anzala wuu soo dejiyey allaahu alle sakiinatahu xasiloonidiisa calaa rasuulihi rasuulkii dushii iyo wa cala almu'miniina mu'miniinta dushooda. Wa alzama wuxuu ku dhejiyey hum mu'miniinta kelimata taqwaa cabsida alle kelimadeedoo towxiidka ah. Wa kaanuu waxayna ahaayeen mu'miniintu axaqa kuwa ku mudnaansho badan biha towxiidka, wa ahlahaa taqwada allana ehelkeeda ayay ahaayeen. Wa kaana allaahu alla wuxuu ahaaday bikulli shayin wax waliba caliiman alla og ayuu ahaaday. Hum aladiina kafaruu Wasaduukum cani ilmasjidi alxaraami walhadya mackuufan an yabluga maxillah. Wuxuu Ilaahay ka warramayaa sulxulxudaybiya in Nebi Maxamed iyo saxaabadii la hor istaagay, khaladkeeda ciddaa ahayd buu ka warramayaa iyo waxa ku xambaaray. Hum aladiina kafaruu, waa kuwii galo, waa ree Maka iyo cidday kaalmaysteen. Wasaduukum cani ilmasjidi alxaraami, masaajidkii Ilaahay oo xurmada lahaay ood cumrada ugu socoteenna waa idinka hor istaageen, waa labo. Walhadya mackuufan an yabluga maxillahu, xoolihii aad soo kaxayseen oo udxiyada ahaayoo xaramka inaad ku qashaan aad rabteenna, meeshii ay ku xalaaloobi lahaayeen in la geeyo ayadana way diideen. Xoolihiinana meesha kala noqday yidhahda, meeshaad geenaysaan geey. Oo nimanka haddayba dhibkaas sameeyeen, maa layska dhiciyo? Ilaahay baa wuxuu leeyahay: walowlaa rijaalu mu'minuuna wa nisaa'un mu'minaatun lam taclamuuhum an tata'uuhum fatusiibakum minhum macaratun bigayri cilmi. Magaalada Maka waxaa jooga rag mu'miniin ah iyo gabdho mu'minaad ah oo dadkaa gaaladaa u midab egoo la dhashay oo ree Maka ah oo isku qoys ay yihiin oo ducafa ah oo lagaba yaaba haddii korkaa laga fiiriya inaan aada loo kala garan ayaga iyo gaaladii. Haddii la yidhaahdo Maka dagaalka ha lagu qaado oo ha la laayo dadkeeda, waxaa ka imaanaysa rag mu'miniina iyo gabdho mu'minaad oo meeshaba lagu haystay in la dilo si markaas ay ku dhintaan gaalada dhexdooda. Waxaa ka imaanaya marka fatusiibakum minhum macaratun, dhib baa ka imaanaya. Dhibka ka imaanaya waa maxay? Muslimkii sidaa aad ku dishid waxaa lagaa rabaa, waajib noqonaysa diyadiisi inaad bixisi. Waxaa kaloo lagaa rabaa qofka mu'minkaa haddaad khada iyo gaf ku dishid iyo kama kafaaro gud baa lagaa rabaa. Dhib iyo culays baa isu soo jiiday marka qofkaagii mujaahidka ahayoo rabay inaad jihaad geshid. Intii qof muslima laga taxadari kara marka waa waajib sharciga in laga taxadaro oo la iska ilaaliyo. Ayib, qolyaha marka ma garanaysaan Ilaahay wuxuu sidaa u sameeyo uusan jihaadkii Maka inaad gashaan idiinku fasixin oo aad iska dhicisaan nimankaas, liyudkhila Allahu fii raxmati man yashaa, suu Ilaahay naxariistiisa u geliya hadduu doono. Yaa waayo? Laba qolo labadu waa soo gelaya. Saddex qolo: mu'miniinta meesha joogtay Ilaahay inuu u naxariisto oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala gaaladii ay ku dhex jireen, bal u fiirso, in lala dagaalama gaaladaas waxaa diiday mu'miniin baa ku dhex jirtay. War mu'miniinta ha taabanina. Gaaladii marka maxay kaga badbaadeen dhibkaas iyo in la dilaba? Inay mu'miniin ku dhex jiraan. Haddiiba la yidhi gaaladan la dili maayo, mu'miniin baa laga yaabaa inay ku dhex jiraan, maxaad u malanaysaa dadka mu'miniinta, dadka xaqdarrada isaga laynaya oo baabaha ka dhigaya oo laynaya? Arrinkaasi waa dulmi. Taasi waa qodob. Qolyaha mu'miniinta ahaa marka Ilaahay u naxariista inuu sharfay uu yidhi ayaga cidda ku dhex nool la taaban maayo. Gaaladii laftirkoodii dhan baa Ilaahay uga naxariistadoo in duulaan lagu qaadoo la baabi'iyo waxaabaa ka badbaadiyey mu'miniin inay ku dhex jiraan. Saddexaad, Ilaahay wuxuu u naxariista gaaladii dad badan oo maalinkaa Maka joogay oo gaalo ahaa oo Nebi Maxamed inay la dagaalamaan rabay oo diidanaa Nebi Maxamed Maka inuu galo. Dagaalkii markii laga baajiyey kabacdi badankood waaba soo islaameenba. Haddaan Ilaahay u naxariisan lahaynna dagaal baa inta lagu fasaxay ebar laga dhigi lahaa. Naxariis bay u ahayd marka laftirkooda gaaladii sulxulxudaybiya inay meesha lagu joogo oo ay saxaabada iyo nabigu ka noqdaan, naxariis bay u ahayd oo qayb badan baa islaamtay. Haddaana saas dhici lahaynna gaalnimay ku dhiman lahayn. Ilaahay wuxuu leeyahay: low tasayaluu lacadabna aladiina kafaruu. Hadday gaaladu soocmi lahaayeen oo mu'miniintii ayagii Maka wada deganaa gaaladu ay odhan lahay war mu'miniinay annaga gooni nooga baxa, gaaladuna ay gooni u degi lahaayeen, inta jihaadka la fasaxo ayaa gaalada ebar laga dhigi lahaa, meeshayna ku baaba'i lahaayeen cadaaban aliiman. Taasi waa qodob. Isla aayadda laftirkeeda liyudkhila Allahu fii raxmatihi man yashaa baa culamada qaar waxay yidhaahdaan suu Ilaahay u geliyaa raxmaddiisa ruuxuu doono oo qolyaha gaalada ah qayb badanoo ka mida dhabarkooda waxaa ku jiray dad mu'miniinahoo Ilaahiyo rasuulkiisa gadaal ka rumayn doona. Haddii marka mu'miniintaa dhabarkooda ku jirta la soo saari lahaa oo dhabarkooda laga soo saari lahaa, kuwan waa la iska layn lahaa. Laakiin Ilaahay wuxuu ogyahay kuwa dhabarkooda inuu ku jiraa dad mu'miniina Ilaah iyo rasuulkiisa rumayn doono, farahaa sidaa looga qaaday. Tafsiir culummada qayb ka mid ihi ay ku fasireen weeye.
Hum ayagu aladiina kuwii weeye kafaruu gaaloobay oo wasaduukum idinka hor joogsaday canilmasjidi masaajidkii alxaraami ee xurmada lahaa, walhadya hadyigiina way ka hor joogsadeen. Saduukumta ayaa lagu cadfayaa damiirka kaafka ah kumta. Mackuufan xaalo uu yahay hadyigaasi mid lagu xanimo, lagu xabisay. Meeshaa lagu xanimo waxaa loo diyaariya dee in la gowraco. An yabluqa inuu gaaro ayay diideen maxillahu meeshuu ku xalaaloobi lahay oo maalinkii la gowrici lahaa. Walowlaa rijaalun rag haddii la la'yahay mu'minuuna ee mu'miniin ah iyo wa nisaa'un haween mu'minaatun ee mu'minaada oo gaaladii Maka la jooga, kuwaasoo lam taclamuu idaan garanayn hum ayagoo sifadooda iimaanka idaan ku garanayn, an tata'uuhum inaad ku istaagtaan haddaan karahsanaynin. An tata'uuhum macnaha inaad dishaan waay, oo fatusiibakum ay idinku dhacdo minhum min ajlihim ayaga dartooda macaratun dhibaato bikayri cilmin aqoon la'aan oo xaggiina ka hatay idinkoon garanaynin. Hee, la adina lakum fi lqitaal, Ilaahay dagaalku idiin fasixi lahay, wuxuu odhan lahaa la dagaalama ree Mako, markaasaad dagaalami lahaydeen, rag mu'miniin iyo gabdho mu'minaadaad markaa layn lahaydeen. Walaakin lam ya'murkum bilqitaali, Ilaahay dagaal idinma farin. Sabab liyudkhila suu u geliya Allaahu alle fii raxmatihi naxariistiisa dhexdeeda man ruuxii yashaa uu doono. Low tasayaluu gaaladu hadday soocmi lahaayeen, ama low tasayaluu mu'miniintu hadday gaalada ka soocmi lahaayeen, lacadabnaa waan cadaabi lahayn alladiina kuwa kafaruu gaaloobay oo minhum ree ahlu Maka ka mid ah cadaaban cadaabkaasoo aliiman aad u xanuun badanoo jirkooda xanuujiya. Id jacala, waxaa kaloo kuu bannaan inaad tidhaahdid wadkur dadka u sheeg id waqti jacala ay yeeleen alladiina kuwii kafaruu gaaloobay fii quluubihim quluubtooday waxay dhex yeeleen alxamiyata isla weynan anafa iyo santaag. Nebigu markuu yidhi magaaladan Makaan u soconnaa, acmaashaan u soconnaa waa cumro, dagaal uma soconno, magaaladan annaga dadkiiba ku dhashay baan oo nebiguba uu ku dhashay sal alla alay wasalam, na nabadgeliye, waxba idinla dagaalami mayno. Iyo waxay leeyihiin haddayba Carabi maqasho Maxamed baa magaaladii inta galay oo ku cumraystay oo ku soo wareegay oo ku dawaafay, bahalgaleen bay Maka noqonaysaa, nin walba wuu soo aadi. Laakiin Carabi hadday maqasho Muxamedkii dagaalyahankahaa iyo ciidamadiisiibaa loo diiday oo bannaanka uga noqdeen, cid dambe oo Caraboo nagu soo hawoonaysa lama arko. Maxaa ku kalifay inay qaabka u fakaraan? Kibir iyo isla weyna. Carabtuna weliga dhaqanka waa lagu yaqaan anafada iyo santaagga iyo kibirka ah waa lagu yaqaanay, dad aad isla weyn bay ahaayeen. Fii quluubihim alxamiya, xamiyata aljaahiliyati waa bedelo, xamiyada hore laga bedelaya. Dadkii jaahiliga ahaa ee ayaga ka horreeyay santaaggoodii iyo kibirkoodii bay weli qabaan. Fa anzala wuu soo dejiyey Allaahu alle sakiinatahu xasiloonidii calaa rasuulihi rasuulkii ayuu ku soo dejiyey Muxameda sala allahu calayhi wasalam, wa cala almu'miniina mu'miniinta dushoodana wuu ku soo dejiyey. Markaasay heshiis waxay kula galeen inay sanadkan iska noqdaan, sanadka xigana ay soo cumraystaan, khalaas wax dhibaataana maysan dhicin. Sakiinatahu calaa rasuulihi wa cala almu'miniin. Wa alzama wuxuu laasimiyey Ilaahay hum mu'miniinta kalimata taqwa, alla ka cabsiga kelimadeeda oo laa ilaaha ila Allah muxamadu rasuulullaahi ah. Wa kaanuu waxay ahaayeen axaqa kuwa ku mudnaansho badan bihaa kelimadaas. Ilaahay cilmigiisii asalka ahaa oo asaliga ahaa buu wuxuu ogaa kelmaddan inta ruuxa ku dhawaaqi doonto ehelka u noqon doonto iyo intaan u noqon doonin. Wa ahlahaa ehelkeedana way yihiinoo taqwada ayagaa ehel u ah. Wa kaana allaahu alla wuxuu ahaaday bikulli shayin wax waliba caliiman mid og ayuu ahaaday. Laqad sadaqa wuu u run sheegay allaahu alla wuu uga dhabeeyey rasuulahu rasuulkii alru'yaa manaamkii bilxaqi xaalay tahay mid dhab ah ru'yadaas oo ah latadkhulunna waad geli doontaan almasjida masaajidka alxaraama ee xurmada leh in shaa'a hadduu doono allaahu alle aaminiina xaalaatihiin kuwa nabad qaba Muxalliqiina xaalaatihin kuwa xiiray ru'uusakum timihiinna, wa muqasiriina xaalaatihin kuwa gaabiyey, laa takhaafuuna xaala idaan ka baqayn cidna. Fa calima alla wuxuu ogaaday maa shay lam taclamuu idaan ogeynoo faa'iidada sulxulxudaybiya ay leedahay ah. Fa jacala wuxuu yeelay min duuni daalika maka i gelitaankeeda ka sokay fatxan furasho Khaybar la furto qariiban ee dhow. Nebi Maxamed wuu riyooday sala allahu calayhi wasalama, isagoo Madiine jooguuna riyooday. Wuxuuna ku riyooday Nabiyullaahi Maxamed sala allahu calayhi wasalama inuu Maka geli doono asaga iyo asxaabtiisa, ayagoo aamin ah oo aan wax dhiba qabin kow, ayagoo qaarkood timaha xiirteen labo, ayagoo qaarkood timaha gaabsadeen saddex. Saxaabadiisa ayuu u sheegay, aad ayay ugu farxeen. Nebigii iyo saxaabadii waa baxeen, waxaanay ku socdaan riyadii Nebi Maxamed sala alla alay wasalam. Riyada Nebi Maxamedna waa xaq, oo waxaad ogaataa ambiyada Ilaahay riyada ay ku riyoodaani riyada aan ku riyoonnoo kale maaha. Innaga waxaa laga yaabaa caawa inaad ku riyootay adoo jannadii jooga, berri ka maalina Ilahay ku cadaaba. Waxaa dhici karta inaad caawa ku riyootay inaad cadaabka joogtid, berri kama cadina Ilahay ku janneeyo. Waxaa laga yaabaa caawa inaad ku riyootay adoo dhintay, subxina aad soo toostay adoo caadiya masaajidka kusoo tukatay, adoo lugaha lagaa jaray oo jilbis iyo abeesa ku cunay inaad ku riyootid, subxina caadi adoo aad soo toostid. Maxaa keenay? Bani aadamka qaybo badan oo ka mid a waxa laga yaaba markay seexdaan shaydaan baa isaga ciyaara oo talaacub ku samaynaya, ku murug gelinaya. Laakiin ambiyada Ilaahay, Ilaahay baa wuxuu ka ilaaliyey inuu shaydaan ku ciyaaro. Wax allaala waxay ku riyoodaan wuxuu la mid yahay waxay caadi u sheegoona waa waxyi. Nebigiiyo saxaabadii marka saasay ku baxeen. Saxaabadu waxay aaminsan yihiin, xaqna waa u lahayeen inay aaminaan riyadaa Nebi Maxamed inay dhab tahay sal alla alayhi wasalam. Haddii la tegay oo Maka lagu dhowaaday, waaba kuwaanoo gaaladii waxay dhahan Maka ma gelaysaan, ma gelaysaan Mako. Hawshii hadday dhacday, nebigu waa tuu la heshiiyey markii dambeeto, waa tuu aqbalay inuusan sanadkaa gelin, dibna uga noqdo. Xalayna waa soo tilmaanay, Cumar baa aada uga xumaaday. Cumar markuu ka xumaaday, nebigu su-aalo dhowra weydiiyadoo: dad ahlu xaqa ma nahay haddaynu nahay ummadda Maxamediyada? Haa. Qolyaha naga soo horjeeda ahlu baatil ma yihiin? Haa. Keena dhintaa ahlu janno ma yahay? Haa. Ayaga kooda dhinta ahlu naar ma yahay? Haa. Hoosayntan iyo liidnaantan nimanaan isnaqaanoo lagaba yaaba inaan ka adkaano aanu ka aqbalayno heshiiskaa noqda ah, maxay ku dhacday? Rasuul Ilaahi baan ahay, anugu Ilaahay taladiisa ma khilaafayo, wuxuu iisoo jeediyey baa rasuulku yidhi sal alla alay slam. Markaasuu yidhi: soo naguma odhan hadda ka hor waad geli doontaan magaalada idinkoo aamin oo timaha gaabsaday oo qaarkiin timaha xiiray? Markaasaa nebigu yidhi: haa, meeday? Markaasaa nebigu uu sheego, wuxuu ku yidhi: sanadkan baad gelaysaa lixaad miyaan anugu kugu iri? Buu yidhi. Suu yidhi: maya, igumaad odhan. Suu yidhi: hawsha waa sidaan kugu sheegay, Maka waad geli doontaan idinkoo aamina, timaha qaarkiin xiirtay, qaarkiin timaha gaabsaday, laakiin anigu sanadkaanaan idiin sheegaya, sanadkaanay dhici doontaa idinma odhan, waana sidii a ugu riyooday. Way ficlan wayna dhacdo, sanadkii dambaa nebigu cumraysay sal alla alay wasalam. Ayib, Ilaahay baa wuxuu leeyahay: markaad meeshaas aadaysaan oo masaajidkaad geli doontaan, aamin baa tihiin, cidna kama baqaysaan. Kow, qaarkiin timuhu gaabsaday. Labo, qaarkiin waa xiirteen. Saddex, laa takhaafuuna, cidna ka baqi maysaan. Maxaa farqiga u dhaxeeya? Laa takhaafuuna abadan baa laga wadaa, weligiin baqi maysaan, oo xataa kiinii dhintaaye baqi maayo. Ayib, aaminiinna waxaa loola jeedaa oo laga wadaa shucuurkiinna iyo dareenkiinnuna aad buu u fiican yahay, shacaa'irtiinna o dhanna waad muujisanaysaan oo cida hadda aad iska qaranaysaan may jirto. Sidaa awgeed sanadkii dambe nebiga iyo saxaabadiisu markay cumrada soo aadeen, gaaladu waxay yidhaahdeen: waree dhahay Maxamed iyo saxaabadiisii oo inta qandha ku qabatay oo ku daltabiyooday magaaladii Madiina aad u rafaadsan baa imaan dooneen, bakteriyadeedu iyo xanuunka ay wataan iyo waxayna ugu reebine, magaalada markay soo gelayaan aan magaalada uga baxno, halka magaalada daafaheeda aynu joogno, ha ku warwareegeen meelahaasoo markay ka baxaana aan gallayno magaaladeena. Markaasaa nebiguna saxaabada wuxuu ku yidhi: markaad idinku dawaafaysaan, cududaasi inta wax gashataan, awooddiinna ha la dareemo, bannaanka Kacbada markaad dawaafaysaan si xooga u orda. Markaasaa saxaabadii hadde orod jaxaf jaxaf orodka ka dhacahaya iyo waxa weeyaan digdamta ka yeeraysa.
Markay ordayaan gaaladii baa waxay yidhi, waryaare, war nimankan u qabnay inay baabi'een, bal cududda iyo waxa dhoolatusa ka muuqda fiir. Waa argagixin laftirkeeda la tusahay, waa nool lahay, saad moodeen ma aha, qandho iyo malaariya daday dishay ma nihin, waa nool oo ka. Waxaa cajiib ah, waagaas Nebi Maxamed wixii uu sharciyeeyo ahaa gaalada awooddiina tusa, oo markaad qaybta kore gudanaysaan dawaafka ah halkaa marada hala gasho, hala ordo, ilaa hadda waa shaqaynaysa. Culimmadu waxay isweydiiyaan, xataa nebigu markuu Maka furtay oo Maka soo galay oo liya ha la xajiyo, weli halkaasaa marada la gashaan oo la ordahay, oo yaa la tusaya nimankiiba laga adkaayey. Waxay leeyihiin cilladii loo jideeyey oo awooddaada in la tuso kuwaan ah waqtigaa waa dhammaatay, laakiin xukunkii baa weli baaqiyo, ha la orda ah, xukunkii baa weli baaqi ah, Ilahay baa baaqi yeelay subxana wa tacaala. Ayib, Ilaahay wuxuu ogaa facalima maa lam taclamuu. Markii heshiiska Xudaybiya la gelayay wax badan oo iidaan ogeyn buu Ilaahay ogaa. Muxuu ogaa? Heshiiskan la gelahayaaba inuu khayr iyo barako badan wato, oo dad badan islaami doonaan, oo ciidankan ka badan Maxamed uu heli doono sala allahu calayhi wasalam, oo Khaybar la furan doono, oo laga qanimaysan doono. Arrimahaasoo dhan idinku kamidaan warqabin. Wallahu yaclamu wa antum laa taclamuun. Ilaahay wax walbuu og yahaa, idinkuna wax walbeeta ma ogidin. Fa jacala min duuni dalika fatxan qariiban. Magaaladan Mako aad ku sii yaacaysaan ka sokaybaba Ilaahay wuxuu idin siiyey magaalooyin dadkoodiina aad ka adkaanaysaan, xoolahoodiina qaniimaysanaysaan, hub iyo saanad fiicanna aad ka helaysaan oo Khaybar ah. Laqad sadaqa, wuu uga run sheego, wuu u dhabeeyey Allaahu alle rasuulahu rasuulkii alru'yaa, manaamkii uu ku riyooday, bilxaqi, xaalo ay tahay manaamkaasi mid ab ah. Latadkhulunna, waad geli doontaan, almasjida, masaajidka, alxaraama ee xurmada leh, in shaa Allaahu, Allah hadduu doono. Ilaahay baa odhanaya. Tabaruk weeyaanoo mashii'ada Ilaahay baa la barakaysanoo haddaad qof la ballamaysid oo aad leedahay waxbaan kuu keenin iyo waynu ballamaynaa iyo waxaasaynu qabsanaynaa, waxaad ku dartaa insha Allahu tacaala, insha Allah. Laakiin haddaad tiraha war insha Allahu ha iga darin, ha iga darin insha Allahu haddaad tirahdid, sax ma ah. Nabiyullaahi Sulaymaan ayaa habeen wuxuu yidhi, nin aada u jihaad jecel bu ahay, ahlulkhayr oo wanaagsan, nebi Ilaahay doortay dee wey. Wuxuu yidhi 99 xaas oo aan leeyahay caawa u wada galmoonayaa. 99 waay, 12 saac oo habeennimo weeyaane, 99 see buu ugu tegi karaa? Ilaahay baa awooddiisa siiyey. 99 kuwa wiilal bay dhalayaan, waa uuraysanayaan, wiilashaa ii koraya, jihaad bay geli doonaa, gaaladaan ku jabin doonaa. Malag meesha taagnaa baa yidhi insha Allahu dheh, lama waafajin, waa ilooba. 99kiiba habeenkiiba cagta mariyo isu mara, hal xabbaa ka uuraysatay, intii kaleeto xabadina kama uuraysan. Xabaddii uuraysatay ilmana dhicisaho qaybka weliba go-aanto haaf waa iyo dhasha oo waxa way haaf ah aan dhammaystirnay. Markaasaa nabigeenu xadiidka markuu sheegay wuxuu yidhi hadduu insha Allahu odhan lahaa 99 kuwa waa u uraysan lahayn, wiilal bay dhali lahayn, waa ku jihaadi lahayn, jihaad bay u geli lahayn. Marka weligaa ha iloobi insha Allah, insha Allah, insha Allah. Waxaa laga yaabaa inaan idhaahno berri aan isu nimaano waqtiga, waa tiraa insha Allah, oo wax si kaa noqdaan waa iloobi kartaa, ama waad soo daahday oo duruuf baa ku qabsato, jaan baad gasho, islii waa la ogyahay dhibka ka jira. Waqtigii haddaad ka soo daahday adoo cudurdaar fiican leh, insha Allahudii baa kuu taagan oo dembi kusoo gaari maayo. Laakiin insha Allahu markaad leedahayba hadday kuu sii qorshaysan tahay inaadan ballankaa fulin, oo insha Allahu aad ka dhigatay gabaad aad ballamada kaga baxdid, hadda markaa daalim baad noqonaysaa. Insha Allahu waxaad u leedahay ballanka inaad ka baxday, arrinkaas sax maaha. Qofka u sheeg waqtigaa lama heli kara dheh, laakiin insha Allahu baad odhan, hadhowna ballankaad uga bixin, waanad ku tala gashay, sax maaha midaas. Marka waa la barakaystaa mashii'ada Ilaahay. Wixii aadan samayn mustaqbalkana aad maagan tahay inaad samaysid, waxaasaan samaynayaa insha Allah, weligaa barakayso insha Allahu, Allah hadduu doono. Aaminiina waa xaalo, muxalliqiina waa mid kale, wa muqasiriina waa tu kale, laa takhaafuuna waa la mid. Waxaana laga xaalaynayaa alru'ya. Aaminiina xaalo aad tihiin kuwa aaminahoo nabad qaba, idinkoo aaminoo nabad qaba inaad meeshaa gelaysaan ayaa waxa weeyaan nabiga la tusa. Muxalliqiina xaalo aad tihiin kuwa timahooda xiiray, Kuwa muxalliqiina kuwa xiray xaalaatihin ru'uusakum, madaxyadiinna. Ma madaxa la xiraa mise timaha? Yaa timaha la xiraa, laakiin timaha meesha laga xiraa waa madax. Marka wixii la xiiray oo timihii ahaa lama sheegine, meeshii timuhu ku yaaleen baa la sheego, madaxii ahaa. Muxalliqiina ru'uusakum, madaxyadiinaad xiiraysaan. Marka timaha la xiirayaa waa ujeeddada. Wa muqasiriina xaalaatihim kuwa gaabinaya, marka waa timihii madaxa ku yaalay. Laa takhaafuuna xaalo idaan baqaynin weligiin. Fa calima ilaah wuxuu ogaaday maa shay lam taclamuu idaan ogeyno faa'iidada sulxulxudaybiya ay leedahay ah. Fa jacala wuxuu yeelay min duuni daalika, makadan gelitaankeeda aad u fafakanaysaan ka sokay, fatxan furasho qariiban ee dhow oo Xudaybiya baa laydiin furaya. Huwa alle alladii allihii weeye arsala soo diray rasuulahu rasuulkiisa Maxameda sala allahu alay wasalam bilhudaa, hanuun iyo toosnaan buu la soo diray, iyo wa diinilxaqi, xaqa diintiisi, liyudhira suu uga sarmariyo diinkaasi cala diini, liyudhira suu uga sarmariyo hu diinka islaamka cala diini, dhaqamada iyo caadaadka jira kullihii dhammaantii. Wa kafaa billaahi, allana wuu ku filan yahay shahiidan, ruux markhaati kuu noqda rasuul ilaahay soo diray inaad tahay, diinkaaguna caadooyinka ka sarraynayo. Meeshaani waa sharaf Nabi Moxamed ilaahay uu sharfay sala allahu calayh wasalam. Wuxuu leeyahay alle: huwa aladii arsala rasuulahu. Nebi Moxamed Allah soo dirsaday. Waxay gaaladu odhan jireen waa isbeen fartiimaya iyo waa saaxir iyo waa waalan yahay iyo asaatiiru lawaliin weeyaan iyo waxbaa loo yeeriyaa iyo waa majnuun iyo kulli meesha laga saaray. Waa rasuul ilaahay baa soo diray. Waxaa lala soo diray bilhudaa, hidaaye iyo toosnaan oo khalqiga ilaahay maslaxadooda adduun iyo tooda aakharaba uu ku toosinayo, iyo wa diini ilxaqi, xaqa diintiisa, liyudhirahu, diinkaa xaqaa suu uga guulaysiiyo oo uga sarraysiiyo cala diini diimaha. Cala diini diimaha maxaa loola jeedaa? Laba midob. Haddii diimihii saxda ahaa loola jeedo, dee diimihii Nebi Moxamed ka horreeyey kitaabkan qur-aanka ahaa nasakhay. Marka diimihii hore o dhan wuu nasakhay, wixii furuucda ahaa, wixii tawxiidka ahaa waa sidiisa, tawxiid lama nasakho. Nabiyullaahi Aadam towxiidkii ilaahay uu la soo diray iyo Nebi Maxamed ku alla la soo diray waa isku mid, wax nasakhu ma galo. Laakiin waxaa laga hadlaya oo la nasakhaya waa furuucu shariico. Waxaa laga yaabaa wax diintii Nebi Nuux iyo diintii Nebi Muuse xalaal ku ahaa inay diinteenna xaaraam ku tahay. Diinta Nebi Aadam waxaa xalaal ahay ilmo aad dhashay inaad isu guuris. Ilmo Nebi Aadam basoo la isuma guurin. Adiga ma xalaal bay maanta kuu tahay laba wiil oo aad wiil iyo gabar aad dhashay, walow kala bahba ha noqdeen, inay isu guuriso? Waa ma. Marka diimihii hore wixii axkaam furuuc ahaa qayb badan oo ka mid ay diintaani nasakhda. Sarraysiintu marka waa taa. Waxaa sarraysiin labaad kala noqon karta waxaan diinta loola jeedaba inaysan diin maanta laga wadin, caado laga wado. Oo addiin waxaa la yidhahdaa caado iyo dhaqanna waa la yidhahdaa. Caadooyinka iyo dhaqanka guracan ee Maka iyo ka jiri jiray oo ay gaaladu yaqaaneen oy ka mid tahay asnaam inay caabudaan, diinna u arkaan, caadooyinka noocaasa diinta islaamku inay burburiso meesha ka saarto ayaa loo soo diray. Mar hadduu Nebi Maxamed rasuul ilaahay soo diray yahay, yaa markhaati u ah? Waxyaalo badan baa markhaati u ah, laakiin kow waxaa ka ah allihii soo dirsaday. Wa kafaa billaahi shahiida, ilaahay baa ugu filan markhaati inuu Nebi Maxamed xaq yahay sal alla alay wasalam. Sida awgeed koonkoo dhan hadday beeni lahaayeen waxba kalama tageen. Waxaa qiyaamada imaan doona rasuul ilaahay soo diray oo dadkii diintiisa gaarsiiyey oo aan hal qofina rumayn. Hadda waa hal qofna, kulligood diintii waa u sheegay. Xaggee bay laada? Meel lama la-ayna si wanaagsan ee hufan ee sharaf lahu u gudbiyaye ayagaan ilaahay hidaayo ugu talagelin. Asaga marka fariintiisi waa gudbiyey. Nebi Maxamedna waa saas oo kale sal alla alay wasalam. Hadduu diintiina gaarsiiyey, hadday dadku qaadan waayaan ayaga unbaa khaldane. In calayka ila albalaaq. Nebi Maxamed oo dushaada waxaa ah inay dadka diinta gaarsiisay. Sida awgeed haddaad qofka wanaagga u sheegtay, hadduu kaa qaato waa khayr, hadduu kaa qaadan waayana waa khayr. Adigu marra ma khasaaraysi. Hadduu kaa qaato wanaaggii, inta qofkaasuu wanaaggaa samaynayo iyo cid allaale cidduu sabab ugu noqdo ajarkoodood kalaad helaysa, ayagana waxba laga nusqaabin maayo. Hadduu kaa diidana ilaahay baad ajar iyo abaal ka helin, asagana xujadii waad ku ogtay, qiyaamadana markhaati baad ku furaysaa. Sidaa awgeed haddaad dadka wax u sheegtid oo lagu caayo oo lagu aflagaadeeyo oo wax lagaa qaadan waayo oo dhib lagu geysto, weligaa hamaan jabi, niyad jabi uusan kugu imaan. Huwa alle alladii allihii weeye.
Arsala diray rasuulahu rasuulkii bilhudaa xaaluu yahay hanuun iyo hidaayo mid ku sugan, iyo wa diini alxaqi xaqa diintiisa, liyudhira suu uga sarraysiiyo hu diinka islaamka cala diini dhaqamada kullihi dhammaantiis. Waxa dhaqan iyo caadaa jiro dhan sida diinta islaamka uga sarreeyo ayaa Ilaahay usoo diray Nebi Maxamed. Wakafaa billaahi alla wuu ku filan yahay shahiidan markhaati Nebi Maxamed uga markhaati kaco in Nebi Maxamed lasoo diray. Muxamadu Nebi Muxamed rasuulullaahi alla kuu soo dirsaday weeye. Waa shahaado kale oo Ilaahay Nebi Maxamed uga markhaati kacayo. Huwa aladii arsala soo lama soo sheegin, tanina waa tu kale. Nebi Muxamed Allah soo dirsaday, yaa leh ereygan? Allah baa leh, Ilaahay baa soo dirsaday. Markaasaa gaal xun oo Faransiisu caayaya wuxuu leeyahay sawirra kusoo meel xun ku sawiraya. Waxba kala tegi mayso. Wax Ilaahi abuurtay oo Nebi Maxamed kaga nusqaamayaaye ma i jirto. Sharaf buu kasii qaaday, sharaf iyo wanaag buu kasii qaadaya. Innagana waa laynagu imtixaami, ajar buuna ka helayaa Nebi Maxamed sal alla alay wasalam. Cayda kuwaasi caayayaan buu ajar ka helaya. Soo ayaan darra maa marka inaad qof caydid oo caydid oo caydid oo nicaybkaaga bannaanka aad keentid oo xataa ishayn weydid, qofkaad caayaysidna la yidhahdo caydaad caayaysid baaba ajar looga qoraya, fadaa'il baa loogu kordhinaya, darajooyin baa lagu dallacsiinaya. Soo dhib ma asagaa dhibana ah, kan caayayaa dhibana ah, cabsi buu dareemayaa, khalkhal buu dareemayaa, meel xilliyi meel dabar luu ku dambayn. Qof kasta oo taariikhda Nebi Maxamed aflagaadeeyeyna weligii ma guulaysan, weligii ma guulaysan. Xataa inuu asagu guulaysta iska dhaafi, takfiirtiisa iyo waxa ka farcamaa baa laga yaaba marar badan saameyn inay ku yeeshaan. Walidaalika Ibnuqayim wuxuu sheegay Nabiyullaahi Maxamed dagaalkii Uxud markuu galay sala allahu calayhi wasalam, dhaawacyaa soo gaaray, dhoolashiisa mid ka mid ah xataa jabay. Ninkii gaalka ahaa ee dhibkaa Nebi Maxamed maalinkaa u geystay, ilmo kasta oo furuucdiisa ka mid oo ninkaa ku abtirsada markuu 15 sano dhaafo ama 30 gaaro baa ilkuhuna ka daataan, afkuna ura, afkii oo dhan baa uraya. Markaasuu Ibnuqayim wuxuu leeyahay haadaa min shu'mi alaabaa'i cala alabnaa, waxay tani ka mid tahay raadka xun oo aabbayaasha qaarkood ay ilmahooda uga tagaan. Weligaa iska ilaali ilmaha aad korinaysid oo dhacaankaaga laga abuuray inaad raad xun uga tagtid. Waxaa laga yaabaa xoolo aad isbaara ku keentay oo dad ka soo dhacday oo dad ka soo xaday oo dhiig ku soo daadisay inaad ilmaha kusoo korisay. Barti baa laga yaabaa inuu kasii miso, marka ayagana cuquba ku wada dhacdo, kuwa wada qalala, kuwa inkaaru ku dhacdo, kuwa waxa weeyaan si kala noqdo oo wada qariban oo xog oo xal loo waayey, balaayo lagu sallido. Marka weligaa ilmahaaga iska ilaali. Ninbaa waxaa jiri jiray kiristaan ah, wuu islaamay, saxaabada Nebi Maxamed uu ka mid noqday. Nebigaa wuxuu ku aaminay waxyiga Ilaahay markuu nebigu kusoo dego inuu waxyiga u qora. Saxiix Bukhari ba xadiiskiisa ku yaala, waxyiguu qori jira. Marka waagii dambuu diintii ka baxa ninkii muslimka ahaa ee Nebi Maxamed waxyiga u qori jiray. Rag badan baa waxyiga u qori jiray, laakiin raggii buu ka tirsanaa. Bartiisii kiristaannimadaabuu ku noqday. Ha ku noqday sidii hore u ahaan jiray waagi hore gaalkaa waa kasii darayoo wuxuu yidhi ninkii Maxamed ahaa anaa u tegey, wuxuu meesha ku haya waa soo ogaaday, dadka wuxuu ku qanciyaa nebi baan ahay oo waa la ii waxyoodaa, laakiin waxba kama jiraan. Waxaan anigu u qoro oo aan idhaahdo waxaanaa sax ah buu dadka u sheegi jiray. Waxaan u qora maayo, wax kaleba ma yaqaan. Carabtiina wuxuu ku qanciye waxaana waxyi ah, anaana qoray buu. Intaa markuu yidhi surkuu ka jaba, waa dhinta ninkii. Kow qolyihii kiristaanka ahaa oo isku mabda ahaayeen way aaseen. Markay xabaaleenoo waagii baryey baa la arkay ninkii oo bannaanka yaalla meydkiisa. Waxay yidhaahdeen Maxamed iyo asxaabtiisaa cuqdad u qabay oo markuu diintoodii inta ku qanci waayey ka soo baxay bay xala inta kusoo guureeyeen bay bannaanka usoo saareen. Marka godka ninkaa in loo dheereeyo weeye, waana in la waardiyeeyo. Godkiina waa loo dheereeyey, waardiyana waa la saaray. Subaxii waagu hadduu baryay bannaanku yaalla. Waxay yidhahdeen nimanku waa niman sir badana, waa usoo dhuunteene, Maxamed iyo asxaabtiisaa bannaanka keenay. Haddana godkii bay sii dheereeyeen oo sii qodeen. Waxaad is weydiisaa awood intee la-eg baa ku baxaysa, kharash intee la-eg baa ku dayacmaya. Meel dheer bay geeyeen. Maalinkii saddexaad waagu hadduu baryay bannaanku yaalla. Waxay ogaadeen hawshaani Maxamed iyo saxaaba midna inaysan wadane mucjiso rabbaaniya ay tahay. Bartii asagoo yaallay kaga dhaqaajiyeen raggiisii. Ma aasin, qabri kale maysan u qodin, Meel kale uma dhoofin oo uma tarxiilin, firiij iyo waxa weye meel kale maysan gelin, bartii bay kaga dhaqaajiyey. Maxaad u malaynaysaa ninka noocaasi inuu sababsaday Nebi Maxamed uu ku been abuurtay sal alla alay wasalam? Marka kuwa Nebi Maxamed maanta caayaya ayaga unbaa ku dhib qaba, cidna ku dhibi maayaan. Innagana waa laynagu imtixaami. Muxamedun Muxamed rasuulullaahi alla kuu soo dirsaday weeye. Waaladiina kuwa macahu la jirankiisa ahaaday oo asxaabtiisa ah iyo ciddii ka dambaysay oo waddadii asxaabta raacday, ashiddaa'u kuwa ad adag weeye calalkufaari gaalada dushooda, ruxamaa'u kuwa isu dhimriye isu naxariista weeye baynahum dhexdooda. Taraa waad arkaysaa hum ayaga rukacan raakiciina xaale yihiin kuwa rukuucsan, sujadan xaale yihiin kuwa sujuudsan, oo labadaba laga xaaleeya taraahum mafcuulkeeda. Yabtaquuna ayagoo dalbaya fadlan dheeraad iyo ixsaan iyo wanaag minallaahi ilaahay xaggiisay ka dalbayaan, wa ridwaanan raalli ahaansho ilaahayna way dalbayaan. Siimaahum calaamadahooda iyo astaamahooda lagu gartaay fii wujuuhihim wejiyaashooda ayay ku sugan yihiin calaamadahooda islaamnimada iyo wanaaggooda. Min athari sujuudi, min ajli athari sujuud, sujuudda raadkeedii sababkii. Daalika tusaalaha lasoo sheegay ayaa mathaluhum tusaalahooda ah fi towraati towraad ay ku lahaayeen. Wa mathaluhum tusaalahooda fil injiili kitaabkii injiilahay oo Nebi Ciise lagu soo dejiyey dhexdii ay ku lahaayeenna ka zarcin waa sida beer oo kale, beertaasoo akhraja soo bixiyey shat'ahu xididadiisa ayuu soo bixiyey. Fa aazara wuxuu xoojiyey, fa aazara wuu xoojiyey, hu beertii ayuu xoojiyey. Fastaqlada wuu adkaaday. Fastawaa wuxuu ku istaagay calaa suuqihi jiriddiisa iyo dhuddiisa. Yucjibu xaalo uu yaab gelinayo oo farxad gelinaya azuraaca kuwa wax beerta. Facala bihim daalika, Ilaahay arrinkaasuu saxaabadii Nebi Moxamed iyo mu'miniinta ku sameeyey, liyaqiida suu uga caraysiiyo bihim ayaga sababkooda alkufaara kuwa gaaloobay. Wacada wuu ballan qaaday allaahu alleh alladiina kuwa aamanuu xaqa rumeeyo wa camiluu sameeyey asaalixaati acmaal wan wanaagsan, minhum saxaabada xaggooda xaalay ka mid yihiin makfiratan dhaafid iyo wa ajran abaal cadiiman ee weyn. Aayaddan suuradda ugu dambaysa waxay sheegtay dhowr qodob. Qodobka koowaad, Nebi Maxamed muxuu yahay? Waa rasuulilaahi sal alla alay wasalam. Qodobka labaad, dadka saxaabada ah ee Nebi Maxamed la jiray tilmaamo ay leeyihiin oo dhowr ah, oo tilmaamaha qur-aankana ay ku dhex leeyihiin, kutubadii horeetoo Towraad iyo Injiilla ay ku qoraayeen Nebiga Moxamed la yidhaahdo, dadka saxaabadiisaahi tilmaamaha iyo dhaqankaa bay leeyihiin ayaa meeshan lagu sheegay. Waxaa ka mid ah laba tilmaamood oo cajiibay leeyihiin ugu horreeya. Labadaa tilmaamood waxaa weeye ashiddaa'u cala alkufaari ruxamaa'u baynahum. Maxay tahay macnaheedu? Waxaa weeye niman ad adag oo kakan oo qallafsan oo aan la geli karin meel walbaba ma aha, niman jilicsan oo naxariis badan oo dabacsanaan badan dhan kastana ma aha. Laysuu ashidaa'a mutlaqan walaysuu ruxamaa'a mutlaqan. Niman aad u bala ah dhan walbaba oo u ad adag ma aha, niman dhan walba u jilicsanna ma aha. Maxaa laga wadaa? Dadkoo dhan kuma adkoo gaalada keliya ku adag yihiin, dadkoo dhanna uma naxariistaano muslimiinta keliya si gooni ugu naxariistaan. Dabcan marka naxariista laga hadlayo iyo adkaanta, gaalka inaad u naxariisatay shareecadana way ku faraysaa. Naxariista waxaa ka mid ah inaad diinta Ilaahay ugu yeerto oo gaarsiisid. Waxaa ka mid ah inaad u ducayso tirahdo Ilaahu soo hanuuni. Waxaa ka mid ah hadday baahan yihiin waxaad ku caawin karta inaad ku caawiso oo kusoo duntid, lama diidana. Laakiin markay dagaal noqoto waxaa la rabaa ashiddaa cala alkufaar inay noqdaan aada ugu daran. Mu'miniintana waxaa la rabaa inaad u naxariisatid oo ayagu dhexdooda isu naxariistaan. Waa laba tilmaamood marka, ashidaau cala alkufaar ruxmaau baynahum.
Tilmaanta saddexaad oo ay leeyihiin waxa weeye taraahum rukacan sujadan yabtaquuna fadla min Allahi wa ridwaana. Waxaad arkaysaa ayagoo rukuucsan oo sujuudsan, sujuuddana waxay ku raadinayaan Ilaahay inuu kaga raali noqdo. Waa laba qodob oo muhim ah. Waxaa isweydiin mudan, taraahum rukacan sujadan, maxaa rukuucda iyo sujuudda keliya loo cabiro loo ohan waaye taraahum yaqra'uuna yusalluun? Maxaa saa loo ohan waaye? Sujuudda wuxuu wejiga dhigayaa xubnihiisa ugu fadliga badnayd oo wejiga ayuu dhulka dhigaya, Ilaahay buu u hoganaya, isu dullaynaya. Rukuucda qof weyn oo fooraro weeye, war maxaad la foorartaa? Ilaahay baa i faray waad ohanaysa, khalaas. Waxay u tawaaducayaan marka Allah, waxayna raadinayaan Ilaahay inuu ka raali noqdo. Calaamado ay leeyihiin baa jira, siimaahum fii wujuuhihim min athari sujuudi. Calaamadaha ka muuqda, calaamadaha lagu yaqaano dadka kaga socan yihiin waa raadka wejigooda ka muuqda. Raadkaani saddex qaybood weeye uu qaybsamaya. Qaybi waa adduunkan oo waa qayb wanaagsan oo qofka tukada oo Ilaahay ku xiran, Ilaahay baa wejigiisa wuxuu saarayaa karaamo iyo waxa ka muuqda nuurka cibaadada ka muuqata, iftiin. Waxaa laga yaaba inaad tirahdo iftiinka aad sheegayso dad badan oo madmadow baa meesha fadhiye, may caddaadaan? Midab laga hadli maayo, waxa laga hadlaya midab ma ah. Ama ha caddaado qofku, ama ha madoobaado, ama midab kale ha yeesho, ha guduto, maareen ha noqdo. Mar hadduu qofku ahlu cibaado yahay, Ilaahay baa wejigiisa wuxuu saarayaa karaamo iyo haybad. Waa calaamad marka ay leedahay salaadda iyo cibaadadu. Taasi waa qodob. Qodobka labaad, maalinka qiyaamo markii la tago waxaa wejigooda ka muuqda atharu sujuud oo wejigoodaa nuurayo, iftiin baa ka birbirqaya inay Ilaahay adduunka ugu soo sujuudeen oo ugu soo rukuuceen xubnihii weysada, qiyaamadana waa nuuraya. Qodob saddexaad oo waxaa jira dadku khalad ay ka fahmaan oo siimaahum fii wujuuhihim, in dhulka lagu xoqo wejiga marka la sujuudayo, la yidhaahdo war suuratulfatxi aakhirkiisay ku sugan tahay, wejigaan murxinayaayo qolof iyo feex baan ku yeelan si lay ogaado inaan ahay kuwa aayaddu ay tilmaantay. Khalad way arrinkaas, istustus baana tahaye, qof raalli ahaansho Ilaahay raadinaya ma tihid. Wejigaaga caadi dhulka udhig, waxbaa iscadaabi, wejiga qoloftiisana ha iska qaadi, caadi wejigaaga iyo sankaba markaa sujuudaysa tartiibtaada. Meeshaad ku sujuudaysa meel adag hadday intoo noqoto ku saamayso adoon dan ka gelno meeshii qolofaad ku yeelatid, dee adiga Ilaahay baa isu og waxaad meeshaa kugu yeelatay hawshaas. Laakiin inaad wejiga dhulka ku xoqdid iyo jilbaha tiraa jilbihii baa waxay noqdeen qolfo, wejiyaashiina waxay noqdeen way angegeysaan u sujuudsanaa. Khawaarijta dhankaas dhaqankaas uu ku sheegay Cabdullahi ibn Cabbaas, dhaqan khawaarijtii lagu yaqaano wey. Inaad halkaas wax ka raadsidna lama rabo. Caadigaaga istartiibi, isdeji, tartiibtaada u rukuuc, u sujuud, waxba takalluf iyo mashaqo haysa saarin, ujeeddadaaduna Ilaahay raaligeli ha noqoto. Ummaddan ummadda Nebi Maxamed sal alla alayhi wasalam, saxaabadii ugu horreysay oo Nebi Maxamed ardadiisii ah, Ilaahay tilmaamuhu ka bixiy waxaa ka mid a mathaluhum fi tawraati wa mathaluhum fi linjiil, dalika mathaluhum fi tawraat. Arrinkaas oo inay gaalada ku adag yihiin, muslimiintana u naxariistaan, rukuucda iyo sujuudda ay ku dadaalaan oo nuurkeeda Ilaahay uu saaray, ikhlaas iyo daacadnimo ay ku dadaalaan, calaamadahoodu wejigu uu waxa weeyaan farxadi ka muuqato. Tilmaantaasaa waxaa ugu dhex taallay inay sidaa yeelan doonaan kitaabkii Towraad ah. Waa kitaabkii lagu soo dejiyey Nabiyullaahi Muuse calayhi salaam. Aad buu Nebi Maxamed waqtigiisa ugu horreeyey. Wa mathaluhum fi linjiili, kitaabkii Nebi Ciise lagu soo dejiyey oo taariikh ahaan nebigii Nebi Moxamed uugu xigay ah calayhi salaatu wasalaam, tilmaamahay lahaayeenna waa tilmaamo kale oo waa maxay? Ka zarcin akhraja shad'ahu, waa sida beer soo bixiyey shadciga xididadiisa. Waa maxay? Beertu markay caleentu soo baxaysa bannaankana waxaa laga yaabaa xidido yaryar inay kuu muuqdaan oo wax yaryar ah. Xididadaa yaryarka ahoo daciifka ahoo soo baxaya iyo caleemo balagbalagsan baa soo baxay. Fa aasarahu, xididadii buu beertu xoojiyey. Fastaqlada, wuu adkaaday marka. Fastawaa calaa suuqihi, markii dambena jiridiisi iyo dhuddiisi iyo laamihiisuba ku istaagayba. Yucjibu zuraaca, dadka beeralayda ahee wax beerta waxaa cajab gelinaya beertaani qaabka isula ekaatay. Leanna beeralaydu markay beertiina yaqaanaan oo aqoonteeda leeyihiin oo ay markii hore arkahayaan wixii oo tartiib oo caleemo yaryaroo soo baxaya, kabacdi ay arkaan wixii oo xoogaystay, kabacdi geedkii oo dhidibada aastayba oo jiridu u mudantaho u taagan yahay, Aad bay ugu farxeen, waxay beertan waa isgaartay. Xaggee lagaga tusaalaynayaa saxaabada Nebi Maxamed iyo beertan? Waxaa lagaga tusaalayn beertu markay bilaabanayso oo soo dhalanayso, ayadoo daciif oo taag daran oo xooluhu lugta saari karaan bay dhalataa. Soo mid arag, wax geed kastoo beeru markuu soo baxayo oo ugu horreysa waa wax daciifa, caleen yara weeye, dhulku taataabanahaya, lo'da iyo dameeraha iyo hadday soo maraan way ku istaagayaan, khalaas. Kabacdi way soo kobcaysaa, xoog bay yeelanaysaa ilaa uu isgaaro. Saxaabada Nebi Maxamed markay nebiga rumaynayeen, hal iyo laba iyo saddex bay ku bilowdeen. Waxay ahaayeen dad la weeraro oo la laayo oo la raadsado oo la cayrsado, ilaa magaaladii Maka ay ka carareen kuwii ku dhashay, ilaa qaarkood ardulxabash ay ka dhaceen, qaarna markii dambe Madiine ay soo aadeen. Tabardarradaasaa marka ku bilaabta hawshu daciif daciifka noocaasa. Markii dambena waa xoogeysteenoo waa kuwa islaamnimada inay soo gaarta sababay meesha caawa aan fadhino, halkaas aan fadhino, ayagaa islaamnimada keena. Ogow, ragga Abubakar iyo Cumar iyo kunka iyo dhowrka boqoloo sano mootani caawa daraasaadkaan akhrisanayna ajar bay ka helayaan ayagoo qabrigooda ku jira. Sababkooda diintu halkaa inagu soo gaarta. Ayaga iyo inagoo iswadanana Nabi Maxamed ajar baa inooga socda caawa sal alla alay wasalam. Sababta waa fariintiis waxayna soo gaarto caawa masaajidaan ugu jirro, wax ku akhrisanayno oo salaadaha ku tukanayno, islaamka aan ku nahay waa diinta Nebi Maxamed sal alla alay wasalam soo gaarsiiyey. Marka sidaasay marka hore tartiib ugu bilowdeen, ayagoo laga xoog badan yahay, ayagoo la gumaysanayo, ayagoo la laynayo, ayagoo la cayrsanayo. Markii dambena waa isgaareenoo waa isxoogsadeen. Kabacdina meelo badan bay caalamka hanteen oo mulkiyeen. Inay qaabkaa isugu xirnaadaan oo qaabkaa isu jeclaadaan oo qaabkaa waxa weeyaan ay gaalada ugu darnaadaan, ujeeddada Ilaahay uu qaabkan ugu sameeyey maxay tahay? Liyagiida bihim alkufaara, suu gaalada ugu carageliyo, oo gaaladu markay arkaan muslimiintoo badanaya, muslimiintoo tarmaya, muslimiinta isjacaylkooda, qaabkay isugu dhimriyaan, qaabkay isu xiriiriyaan, qaabkay isugu faraxsan yihiin, aad bay gaalada uga xumaanayaan. Halkaanay culimmadu waxay u daliishadaan qof kasta oo saxaabada Nebi Maxamed necib oo qalbiga cuqdad iyo urug ugu haya oo qalbigiisa cuqdad ugu qaba saxaabada Nebi Maxamed sal alla alayhi wasalam, hawshiisu halis bay ku jirtaa. Ilaa culimmada qaar ay yidhahdaan waa gaal oo walyaqiida bihum alkufaar. Ilaahay saxaabada Nebi Maxamed wuxuu ugu talagalay gaaro inuu ku caraysiiyo. Haddaad marka saxaabadii adigu u caraysan tahay, hadda istuhma gaal bata adig. Niman shiicada la yidhaahdo qayb ka mid ah baa saxaabadii Nebi Maxamed qayb badan oo ka mid ah ku aafaysan. Abubakar bay wax ka sheegeen. Nin baa wuxuu qoraa kitaab la yidhahda Alfaaxisha. Kitaabkaasi kitaabkan waa ka feera wen yihi. Wuxuu kitaabkaa dhan ka qoray Caaisha oo xaaska Nebi Maxamed ah. Wuxuuna kitaabkaa kaga hadlayaa inay Caaisha ahay zaaniyad isla wareega ah. Waa nool yahay ninkaasu, waa nin hadda noolo shiica ah. Marka wuxuu leeyahay zaaniyad bi ah, zaaniyad bi ah. Gaaladu markay arkaan marka nimanka noocaas aho saxaabadii Nebi Maxamed iyo masdarkii wanaagsanaay meeshii wax naga soo gaareen qaabka wax uga sheegaya, hadda gaaladiina waa kusii farxayaan. Ayagii baabana ku nicibba, waxay leeyihiin Abubakar iyo waxa weeyaan Cumar iyo lacnada Allaha ku riday leeyihin, waa lacnadayaan. Dadka noocaas oo saxaabadii Nebi Maxamed qaabkaa u nicib, kuwa Soomaaliyeed oo hadda waxaan arkay magaaladan ay joogaan la igu yidhi oo baraha bulshada aada ugu soo badanaya ayaantan, oo maalin walbeeta iyo hameen walbeeta saxaabadina Abu Hureyre beentiisii weeyaan uu sheegi jiray ku hayaan. Beentii Abu Hureyre weeye, brobaganda waayo. War Abu Hureyre maxaa kaa galay? Odayga habarta la saar maqli jiray nin laga sheegay. War Abu Hureyre muxuu idinka galabsay? Abu Hureyre Nebi Maxamed buu yidhi, Nebi Maxamedow, aniga hooyaday noo ducee. Markaasaa nebigu wuxuu ugu duceeye oo ku yidhi, Ilaahu Abu Hureyre iyo hooyada jeclow, addoommadaada mu'miniintaana Ilaahu jeclaysii. Abu Hureyra wuxuu yidhi, qof kasta oo mu'min ah oona maqlo aniga hooyaday wuuna jeclaan, waa runtii. Laakiin qofka Abu Hureyre necib oo beenlow ku sheegaya oo ku xadgudbaya oo ku tacadinaya oo qof ijtihaadkiisu saa'iq yahay uusan ahayna weliba hallaysan, kuwa noocaasoo kaleeta ah shaki kuma jiro iimaankoodu inuu khariban yahay. Sida awgeed weligaa xagga saxaabada ayaan lagaa soo geli. Saxaabada Nebi Maxamed waa khad cagaaran. Haddaad saxaabada wax ka sheegtid oo caydidna waxaa imaan dee waxay sheegeenna waa caayan yihi. Adiga maanta haddaad tiraad hebel baa maanta warkaa ii sheegay oo lagu yidhaha hebel baa hebel waa beenlow, warkuu sheegayna ma jiro weeye. Saxaabada Nebi Maxamed qur-aankana ayagaa Nebi Maxamed ka soo qado inay soo gaarsiiyey. Haddaad marka been ka sheegtid aayaadka mutawaatirka oo saxaabadii keeneen, ayagana waxba kama jiraan, beenaalayaal baa keenaad odhanaysa marka dambeeto way fududaan. Waana midda sahashay dadka qaarkood inay yidhahdaan qur-aanka qayb baa ka maqan oo waa qur-aan waxa weeyaan saxaabada qayb ka saaro beenbeen ah, beenbeen qayb badan baa qur-aanka ka maqan bay yidhahdeen.
Ma dhammaystirna Qur-aankii Nebi Maxamed ugu soo dejiyey, qaybo badan ay leeyihiin, islaamnimana waa kula sheeganaya. Sidaa awgeed ogow, diintaada islaamka haddaadan baran oo aadan ku dadaalin oo aadan ku dheganaan oo shubahooyinka iyo wax badan oo khaladaad oo maanta la faafinayo Ilaahay aadan gacmaha uga tagan oodan Ilaahu iga badbaadi, halis bay diintaada ku jirtaa. Muxamadun, Ilaahay wuxuu ballan qaaday, wacdallaahu lmu'miniin, wacdallaahu aladiina aamanuu wacamiluu saalixaati, dadka iimaan iyo camal suuban laga helay Ilaahay wuxuu u diyaariyey maqfiro oo dembi dhaaf ah iyo ajar aada u weyn oo intuu tiro leegyahay Ilaahay mooye ruux garanaya uusan jirin. Munaasab waxaa inugu amarka inaan iimaankeenna ku dadaallo. Waxaa kaloo munaasab inugu ah, waajib inugu ah inaan camalka saalixa ah aynu ku dadaallo, towxiidka, ikhlaaska iyo daacadnimada iyo dar Ilahay inaad wax cibaadada u samaysid, cidda aad kaga dayanaysidna cibaadada ay noqoto Nabiyullahi Moxamed sal alla alay wasalam. Muxamedun, Muxamed rasuulullaahi, Ilaahay rasuulkiisii way. Waxay culimmadu tilmaamaan Qur-aanka kor aan ka keenay aayaddaas caawa ugu dambaysa baa waxaa ugu dambaysa Qur-aanku qaybuu leeyahay, qaybta la yidhahdo Qur-aanka qaybihiisa dheerdheer oo diwaalka ah, aayaddaasaa ugu dambaysa. Wixii intaa ka xiga waxaa bilaabanaya Qur-aan kaleeto qaybaha dheerdheer aan ahaynoo dhexdhexaadkii ah. Kabacdina waxaa jiri doona qayb ah waxa weeyaan suuradaha gaagaaban. Muxamedun, Muxamed rasuulullaahi, Ilaahay rasuulkiisii weeye, Alla kuu soo dirsaday. Waaladiina kuwa haddaad tirahda waxaan odhanayaa iyo waladiina kuwii macahu la jirankiisa ahaa, dee waxaa imaanaysa kuwa la jirankiisa ahna rasuullo inay yihiin. Marka saa maaha. Muxamedun, Muxamed rasuulullahi, Alla kuu soo dirsay wey. Waaladiina kuwa macahu la jirankiisa ahaaday oo waqtigiisii la joogay oo rumeeyey, ashiddaa'u kuwa daran weeyaan calalkufaari gaalada dushooda. Walyajiduu ha heleen khildatu, Ilahay Qur-anku mashay khilda markay dagaal noqoto waa inu gaalku kaa cabsado gacan bira aad ku qabatay. Muqiiratu bnu Shucba waa qolyo duulaan intay qaadeen saxaabada oo Cumar uu diray buu ciidankaa ka tirsanaa. Muqiirana nin wuxuu ahaa qofka la yidhi daahiyu ah, aftahan ah oo geesi ah oo aad u khatar badan buu ahaa, halis badan. Saxaabi ciidanka hogaaminayay baa marka gaaladii la dul tagay ayay gaaladu waxay ku yidhaahdeen: "War bal horta waxaad samaysaan, idin fahmi mayna nimankiinan Carbeede, bal soo qof soo dira aan arrinkiina wal xog waraysana waxaad rabtaan." Saxaabada dib bay isugu noqdeen, waxay nimankaa gaalada ah boqortooyada haysta yaan u dirnaa? Alaleeyahay nimankaa Muqiira ku habboon baa. Muqiira loo diray. Muqiira intuu sii socdaa gaalkii ciidanka haystay la tashaday, wuxuu nimankaa nimankay noo soo direen waa nin Carbeed oo dad iska masaakiin oo ducafaaho liita weeyaane, inay liidan yihiin miyaan tusnaayo waa liidnaa, mise awoodeennaan tusnaayo wax allaala waxaan awood heli karnaa intaan tusnaan dholatus u samaynaa si u naxo? Dholatus bay u sameeyeen. Marka boqorkiioo sariir weyn ku fadhiyo Muqiira soo gala, kabihiisuu qabaa, suu u soo socday ismaskiimin maayo. Kuwa waxaad arkaysaa markay gaalada arkaan saas odhanaya, saa u foorarsanaya, daciifnimada ka baato, kaniisadaha markay tagaan inay waaba sujuudayaanba, naftaa ka baxaysaba. War duliga la iska dhaaf, islaam baa tahay, islaamnimadaada xoog cizo ku yeela meel kastoo aad joogtid. Maxaad Ilaahay cid aan ugu sujuudaysaa oo bogga u laalinaysa? Yaa dhabarka u dhuftay? Marka sidii buu kusoo galay, suu u soo socday boqorku ag fadhiistayba, sariirtii boqorku ku fadhiyey ayuu ku fadhiistay. Markaasaa boqorkii lama hadlin, ciidankiisiba la hadlo, ka kacalay meesha, malcuun yahow, lacnada kugu dhacday. Weliba way handadeen, waxba baqdeen maqaba. Wuxuu ku yidhi: dadka rususha ah oo ergeda ah oo dowladaha ka socda saa loolama dhaqmo. Ey baa tahay bay ku yidhahdeen. Marka kelbi ah tabtaasay ula hadlay, ey baa tahay ku yidhahdeen. Weliba eyga waa ka lidataa bay yidhahdeen. Boqorka sariirtiisaad ku fadhiisanaysaa miyaa adoo ey camal ah? Suu yidhi: sida halkaan boqorkaan kan aad arkaysaan uu idinla fiican yahay oo sharaf idinla leeyahay baan islaamka iyo tolkayga markaan dhex jooga nin sharaf lagu ahaabi. Marka idinku idinla fiican yahay, anaa isla fiican bi. Boqorkii baa marka la hadlay, markaasuu ku yidhi: Carab haddaad tihiin dadka dadka ugu liitaa tihiin, qurun baa tihiin, waxaasaa tihiin, cayb u dhaandhaash, meel xun baad degan tihiin, gaajo iyo silic baad kusoo korteen, rafaad baad tihiin, khayr iyo baraka ma lihdin. Caybuu su ugu waday shib. Muqiiran oo iska aamusan yahay. Markuu dhammaystay buu yidhi: Ilahay baa mahadleh. Mahad Ilahay buu ku bilaabay. In allaala intaad ugu sheegtaan ahayn dad gaajaysan, fuqara ah, masaakiin ah, waxba aan haysan, deegaankoodu fog yahay, reer baadiye ah, xoolo dhaqato ah, waddan kulul degan, in allaala intaa sheegtay waa runtaabi. Laakiin annagoo silc ku jirnaa Ilaahay rasuul noo soo diro, rasuulkii baan rumaynay. Waddanka iyaga waxaan uga nimi Barwaaqadan aad haysataan inaan gacanta ku dhignay. Waa keligii, asagoo keligii surreennimada ku hadlahay, geesaha xataa fiirin maayo, kalsooni buu qabaa. Boqorkii baa wuxuu ku yidhi, anigu ma raba buu yidhi baktigiinu meesha inuu ku bato, waddankaygu uu iga uura baktigiina dartiis. Haddaana baktigiina ka baqayna, nimankaa ciidamada geesiyaashaan idinku fasixi lahaa. Markaasuu yidhi, nimankaasaa waan u soconaaba ilaa aan xabadda noogu dambaysa meesha ay ku dhimato, ama wax allaala waxa boqortooyo iyo sariiro aad ku fadhidaan iyo dhaqaale aad haystaan aan la wareegno, wacd allaana noqonayn, hal xaba naga noqon maayo. Boqorkii markaasuu yidhi, Ilaahay baan ku dhaartay, ninkaa ma ujeedaa xoogaa uu ishaa yara dadbanayd oo cawarnayd Muqiira, ninka acwarkaa ma ujeedaan biisha taagahay? Ilaahay baan ku dhaartay inuusan been idiin sheegin biyo fikradda uu aaminsan yahay oo ay ku socdaan buu idiin tilmaamay biyo ninkaa isha taagay aad arkaysaan biyo. Muqiirna waa isaga dhawaajiye, waa isaga dhaqaajiye, waxba hadal dambe lama sii wadaagin, isagoo cizo iyo sharaf leh. Saxaabadii markuu u tigaalaya, bal warra, wacadalla argagax baan ku abuuray, ayagoo baqahaya oo aanan hadalka uga jilcin ayaan kasoo tegay. Dagaal bay ku qaadeen, waa ka guulaysteen, khalaas. Markii dambena bartii bay xoolahoodii kasoo kaxaysay. Ilaa Cumar markii dambeeto loo farxad loo geeyey, bishaaro la yidhi ciidankii waa guulaysteen oo sidaasaa dhacdayoo ninkii ciidanka waday ka warramayo hogaamiyaha Nucmaan ahaa saale waa la dila. Suwa ooye marka, aad buu u ooyey Cumar, isagaana markaa xilka hayay. Markaasaa li hebello wuu dhintay, hebello wuu dhintay. Raggii uu yaqaanay markay u tiriyeen baa waxaa la yidhi rag badan oo aadan aqoon oo kaleetaa dhintay baa la yidhi. Markaasuu dhib male inuusan Cumar aqoon, waxba kala tegi mayso, Ilahay baa yaqaana bi. Waa sax inaan hebel iyo hebel iyo sheekh hebel iyo madaxweyne ku aqoon, waxba kala tegi mayso hadduu Ilaahay wanaag kugu yaqaano, wanaag aad leedahay. Ashidaau cala alkufaar ruxamaau, kuwa isu naxariista weeye baynahum dhexdooda. Tilmaantan ha laga helo qofku hadduu yahay qof ahlul iimaan ah oo ummaddii Nebi Maxamed u yahay, u naxariiso, hadalka ugu naxariiso, ficilkana ugu naxariiso, waxaad ku dhaantidna ku caawi, xataa haddaad kala aragti duwan tihiin. Dawaa'if badan oo muslimiina jirto oo caalamka maanta ka jirta oo fikrad ahaan aad wax isku khilaafsan tihiin, inuusan kooxdaada ka ahayn waxba ha u cadaawin. Soo muslim ma aha, gaal oo dhan buu kaaga sokeeya, gaal oo dhan isagaa kaaga sokeeya. Laakiin haddaad tirahda kan waa urur hebel, oo kan waa koox hebel, oo kan waa sidaas, oo kanu sidaas u labistaa, oo ummaddii kooxba maalin aa saartay, keligaa baa soo haray, waxna ma tihid, keligaana waxba qaban karti. In allaala inta muslimiinta oo caalamka maanta joogtaay gaaloo dhan bay kaaga sokeeyaan, ehel iyo sokeeye ka dhigo. Nin walbaaba inta uu haysto iimaankaa ku xiriiri, waxa uu ku khariban yahay oo ku khaldan yahana kaga bari noqo. Haddaa ka sixi kartidna ka sax, ka sax. Weliba dariiqaad u saxaysay dariiqa ugu wanaagsanay ha noqdo. Ogowna inuu walaalkaa yahay, salaam buu kugu leeyahay, xiriirin buu kugu leeyahay, soo dhoweyn buu kugu leeyahay. Kuwa waxaad arkaysaa aan isla tukan, masaajid hebel ku tukan maayo ku haya, masaajidda xataa inaan lagu wada tukan. Waxaad arkaysaa hadda waddan gaalaa joognaa, soo gaala waddan gaala ma joogno. Waxaad arkaysaa qolo walbeeta gaalada intay u tagtay la tacaamulaysaa, dowladdaa loo tagahayaayoo barnaamijyadeeda kasoo dhammaysanaysaayo, sharciyadeeda kasoo dhammaysanaysaayo, hadday masaajid dhisayso iyo hadday gurya dhisahay gaalay la tacaamulayaan. War aynagu aan isu nimaano oo aan tacaawunno oo aan isgarabsanno oo ummad midaysan aan noqono. Soomaaliya may, kan waa suufi, kan waa itixaad, kan waa saan, kan waa bidci, kan waa islaax, kan waa tabliiq, magacyo badana waa wada kala jeedaa. Marka gaaladiina waa caadi, ayagana la isma tusi karo. Intaa waxaa keenay wax kale ma ahane, mar kastoo manhajka iyo diinta Ilaahay laga fogaado, tafaraaruqaasi waxaa yimaada, dacfiga noocaasaa yimaada. Mar kastoo ay xoog badnaato calaaqada iyo xiriirka Ilaahay lala leeyahayna, ummaddu waa isu soo dhawaataa. Intaad nooshahay marka waxaad ka qayb qaadataa ummadda Nebi Maxamed midaynteeda, kana fogow wax ummadda Nebi Maxamed aad ku kala geynaysid oo aan diin Ilaahay ahayn. Ayib, taraa waad arkaysaa hum saxaabada Nebi Maxamed iyo mu'miniinta rukacan xalayhim kuwa rukuucaya, sujadan xalayhim kuwa sujuudaya, yabtaquuna xalayhim kuwa raadinaya fadlan, ixsaan iyo wanaag. Yay ka raadinayaa talo? Min Allaahi alle. Salaada aad tukanaysid Ilaahay wax kaga raadi, aabbe iyo hooyo iyo sheekh iyo shariif midna waxaa kaga raadin, Allaahu wax kaga raadi. Wa ridwaanan, raalli ahaanshana way raadinayaan. Yay ka raadinayaan? Allah. Siimaahum, calaamadahoodu islaamnimadooda ka turjumaysaa, fii wujuuhihim, wejiyaashooday ku dhex suganta. Waa mubtadii khabar, hadalkaas waa dhammaaday. Min athari sujuudi, sujuudda raadkeeda sababkeedana ama darteed ayuu uga muuqdaa. Oo qofka tukado ahlu salaadkaa wejigiisa nuur baa saaran. Qiyaamada haddii la tagana nuur baa saaran. Xataa dembi uu galay hadduu cadaab ku galo, cadaabka isagoo ku jira wejigiisa weli waa nuuraya ilaa marka dambe malaa'igtu ay ka soo saarto. Daalika arrinkaa oo tilmaamaha ay leeyihiin ayaa mathaluhum tusaalahooda fi tawraati, towraad oo ku lahaa. Intaan Qur-aanku uu ku sheegay Baa mathaluhum tusaalahooda fi towraati, towraadda ay ku lahaayeen. Oo waqtigii towraad miyaanu joognay? Saxaabada Nebi Maxamed miyay joogeen? Maya. Ayagoon joogin baa kitaabka towraada Ilaahay wuxuu ku qoray Nebi Moxamed tilmaamihiisu waa saas, saxaabada rumayn doontaana tilmaamahaasay leeyihiin, ummaddiisuna wakuwaa tilmaamahoodii. Aayaad la akhriyo oo kitaabtaa ku dhex qoran bay ahaayeen. Wa mathaluhum tusaalahooda fil injiili, kitaabkii Nebi Ciise lagu soo dejiyey ugu tusaalaana, ka zarcin, waa sida beer oo kale, beertaasoo akhraja soo saaray shad'ahu xididadiisa bannaanka ah, fa aasarahu markaasuu xoojiyey xididadii, fastaqlada wuu adkaaday, fastawaa wuxuu ku istaagay calaa suuqihi, wuxuu ku istaagay jiriddiisa. Ama la yidhaahdaa fastawaa wuu simay calaa suuqihi, jiriddiisa xaaluu yahay mid ku taagan iyo dhudhunkiisa iyo dhuddiisa. Yucjibu xaale uu cajab gelinaya beertii azuraaca kuwa beeralayda ah. Sidaasoo kale waxaa imaanaysa ummadda muslimiintana inaad aragtay marka dambeeto wax ku farax geliya aad ka aragtid say isugu xiran yihiin. Ilaahay arrinkaasuu sameeyey oo qaabkaasuu isugu xiray liyaqiida suu ugu carogeliyo bihim saxaabada Nebi Moxamed alkufaara gaalada. Ilaahay saxaabada Nebi Moxamed wuxuu ugu talagalay inuu gaalada ku carageliyo. Haddaad gaalo marka necib tahay saxaabada Nebi Moxamed, adigu istuhun, adaa wax kaa khallaysan yihiin. Wacada wuu u ballanqaaday Allaahu alle aladiina kuwa aamanuu xaqa rumeeyey oo wacamiluu sameeyey asaalixaati acmaal wan wanaagsan, oo minhum ayaga ka mid ah makfiratan dembi dhaaf iyo wa ajran abaal cadiiman iyo weyn. Wallahu aclam, sala allahu wbaarak calaa nabiyina Maxamed waaalihi wasalam.